Maamulka dugsiga sare ee degmada Garadag ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Ammaan Secondary School oo dhibcaha 10-ka arday ugu sarreeya gobolka Sanaag ka mid noqday. Ardaydan ka aflaxday dugsiga Garadag waxaa xafladani kala soo qayb galay maamulka degmada, bahda waxbarashada, waalidiin iyo guud ahaanba ardayda kala duwan ee dugsigani sare. Ugu horeyntii waxaa madasha iba furay maamulaha dugsiga sare Ammaan Secondary School, Salaad Jaamac, kaasi oo hoga tusaaleeyey guulaha ay soo hooyeen ardaydani. Sidoo kale waxaa hadalkiisiga kala dambeeyey qaar ka mid ah cuqaasha degmada, maamulka golaha deegaanka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba hambariyey ardaydan guulaha ay soo hooyeen.
Si aanu doonayno inaanu halkan la wadaagno guusha iyo farxadda ay soo jiideen ama ay soo hooyeen una soo hooyeen qarankooda Somaliland, gobolkooda iyo dugsigooda sare ee Garadag, kuwaasoo ay ku hogaaminayaan 25 arday, ay ku hogaaminayso gradeka A, ay ku hogaaminayso saddexna, saddex ka midna ay ku hogaaminayso A positive ama A+ ay ku hogaaminayaan, inta kalena ay B grade ay tahay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardaydaas guusha iyo waxa weeyaan wanaagga iyo ay noo soo hoysay deegaan ahaan iyo dugsi ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaad duco iyo hambalya ayaanu faraynaa ay naga mudan yihiin iyaga iyo waalidkooda iyo waxa weeye macallimiinta runtii waxa weeyaan ku soo dadaalay ama suuro geliyey arrintan inay dhacdo, sidan u dhacdo, dadaalkooda kadib iyo suuragalka Ilaahay, awoodda Ilaahay. Iyaga waxa weeye halkaasaan dee waxaanu faraynaa uun inay halkaa kasii kordhiyaanoo ay meel kastay joogaan ku matelaan dugsiga sare ee Garadaga, ay ku matelaan guusha iyo waxa weeyaan hambalyada ay ku matelaan siina wadaan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad wasaaradda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaana wasiirka wasaaradda waxbarashada Toorno, oo runtii waxa weeyaan arrimahan noogu hogaaminaya siyaasadda waxbarashada, qaybahan oo ka mid ah tayeynta waxbarashada, wax la saddexdii tiir ee wasaaradda waxbarashadu ay rugniga u ahaa, bayska u ahaa. Dugsiga Garadag wuxuu xaqiijiyey himiladii iyo ujeeddooyinkii ay lahayd tiirka tayeynta waxbarashada oo ahaa qodobka koowaad ee saddexdii qodob ee waxa weeyaan la odhan jiray tiirarka waxbarashada, oo kala ahaa tayeynta waxbarashada, maamul daadejinta iyo fidinta waxbarashada. Waxaan run ahaantii waxa weeyaan waanu ku hambalyaynaynaa wasaarad ahaan iyo hay-adda CARE iyaduna waxa weeyaan wax badan naga caawisay, waxa weeyaan complementarka ama waxa loo yaqaano supplementaryga ardada form fourka in la siiyo revision iyo dhammaystir iyo buwaagta iyo waxyaabo fara badan inay waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinayna.
Iskuulkan waxaan la ilaaweyn oo dhisay ugu horreyntii mushaarada macallimiinta bilowday qurbajooga reer Garadag. Soo ma ahayn? Haddeertana waxa weeyaan way aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahadnaqnaa qurbajooga 99kii iskuulka furay, macallimiinta mushaarada siin jiray aan ka marnayn. Haddeer waxaan u dirayaa baaq qurbajoogii laftoodii. Baaqaan u diraya waxa weeye, halkaa waxaa yaalla 2 bilood ka hor la keenay 30 kombiyuutar oo ah lab kombiyuutaradii. Waxaa ka dhinaa hal macallin oo dhiga iyo laydhkii. Wasaaraddu may keenin, dowladduna ma keenin, halkaasay ku xidhan yihiin. Waxaan qurbajooga reer Garadag baaqa ugu dirayaa mishiin $2,000 iyo macalinka dhigi lahaa mushaaradiisii inay saartaan oo degdeg laabkaa loo furo. Intaa waxaan u dirayaa qurbajooga reer Garadag. Wasiirka waxbarashadana waxaan isagana ka codsanaynaa, haddee waan maqlay maamulahoo sheegaya scholarship la bixinayo jaamacado, anu jaamacadaha ma garanayn, way mahadsan yihiin, laakiin waxaa jira dalal fara badan oo dunida ka mid oo ina siiya scholarship ina siiyaa jira. Taiwan baa ka mid ah, Turki baa ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, qaar kaloo Yurub ka mid ah. Waxbarashada weli qof quroo reer Garadaga looma dirin, scholarshipka mayna helin. Sanad aan ardadaas ee ku bixin oo ugu sareen jamhuuriyaddana ma jirto. Waxaan garanayaa arday scholarship heshay oo fara badnayd oo Etoobiya loo qaadayey oo wasiir iminka aanan sheegayn, laakiin waxbarashada joogay uu ka reebay shan wiil oo reer Garada ka reebay, iyagoo helay uu ka reebaan ogaa. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa scholarshipada in la ka qayb geliyo ardada, maxaan ku raday, scholarshipada dibadda ee jaamacadaha tayada leh nala siiyaan. Waxaan uga codsanaya wasiirkana oo nala ka qadin. Intaana wasiir Toornan ka uga codsanayaa.
Waxaan ku taakiidinayaa arrinkiisa. Waxaan leeyahay, u hambalyaynayaa ardayda dugsiga sare Gaar ahaan qaybta form 4 ee maanta ka baxday halkan lagu sagooteeyo, iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda waan u hambalyaynayaa, waanaan u ducaynayaa inay halkaa hore uga sii socdaan. Waxaan leeyahay ama gaar ahaan u salaamayaa saddexda inan, inkastoo aan wada qiimeynayo 25-ka la yidhi waxay wada galeen eebay keeneen, haddana saddexda qof, labada inan iyo inanta ee yacni qaybta koowaad ugu sarreeya baan gaar ugu hambalyeynaya. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya ninka Jamhuuriyadda lambarka afraad ka galay ee in Aadan Xaaji Axmed. Axmed buu ahaa baan u malaynaya. Abtiro waanu ahay weliba anigu, waa ducana waa ugu sii daraya, hablahana waa la mid. Waxaan leeyahay waa idinku faanaynaa, cuqaashii baan nahay, sharaf bay noo tahay magacaa u keentay degmada iyo gobolka, sharaf bay noo tahay.
Dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka kale ee jooga, waxaan kale oo aan hambalyeynayaa kuwa ku guulaystay iskuulkan, kuwa ku guulaystay waxbarashadan dhammaantoodba. Sida lay sheegay waxa la waa 47. 47-ka marka hore waa hambalyo, hambalyaan leeyahay. Marka labaadna waxaan leeyahay eed iyo biidaba waan salaamayaa, hambalyo eed iyo biidaba. Mar kale waxaan salaamayaa kuwa eedaba dhaafay, anigu halkaas sare maba sii akhrin karayeen, kuwaana markaanaan sii salaamayaa. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa dhammaan kuwa kale ee fooda ku haya ah ee ku soo jira afraadka iyo koowaadka iyo saddexda lambar iminka fooda ku soo haya. Waxaan leeyahay ku dayda, ku dayda, ku dayda, boodada la boodo aragtaa. Naftayadii baa tihiin, wax dadkii nahagi lahaa ee hoggaankii aqoonta ahaa baa tihiin. Allah idinku guuleeyo intiina dambena, intiina dambena Allah idinku guuleeyo. Kuwa dadaalo oo caqligoodu sax yahay Allah idinka dhigo, kuwa diinta ku isman oo xubinta diinta haysta oo ku fara adag Allah idinka dhigo.
Mahadnaqa koobaad waxaan siinaya anigu macallimiinta. Mahadnaqa labaadna waxaan siinaya waalidkii ku soo tabcay carruurtan ee habeen iyo maalin iyagu aan iyagu naftooda eegin, eegayay kan carruurta. Islaantii salaadii u kacaysay, laxooda u dub, dharka unbaydh iyo habsaamin, muxuu u baahan yahay, iyadoo dayacaad kaloo fara badan ay jirto isaga ka fuudhyeelaysay. Taasuna mahadda labaad bereed. Ardaydu waxa iyaga la weydiiyey waxay barteen. Imtixaanka haddaad aragto, ardayga waxa la weydiiyaa wuxuu bartay, imtixaanku wax kale maaha. Iyaguna waxay markii la weydiiyey wixii ay barteen, waxay sheegeen inay weeleeyeen wixii ay barteen. Waa kuwa ka galay kaalmaha aynu maanta hadlayno, aynu halkan isugu nimi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantay, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hal dardaarana baan siinayaa ardayda. Dardaarankaasi waxa weeye, marka hore xadhiga Ilaahay qabsada. Marka ugu horeysa qof walba, rag iyo dumarba, ardayda baan gaar ahaan taa u farayaa in meelay joogaanba inay xadhigga Ilaahay qabsadaan. Saddex meelood yaan waxba idinka dhaxayn: guriga, iskuulka iyo masaajidka. Saddexdaa meelood yaan meelna idinka, yaan meel afraad idin raacin.
Kolley dee waxaynu joognaa iskuulkii Gar Adag ee dugsiga sare. Awalba waa la xamanayo, waxa la yidhahdaa waxbarashada reer Garad way ku fiican yihiin, laakiin inagu waan isxamanaayo, waxaynu nahaa waxbarashadan way hooseysaa. Waxay ka mid tahay in la dhaliilaana, waxay un ka mid tahay qorshaha iyo dhismaha un bay ka mid tahay. Marka anigu halkan waxaan kasoo jeedinayaa oo keliya dee kolley arrimihii ku saabsanaa barnaamijkan waa laga hadlay oo waayeelkii baa ka hadlay. Halkan keliya waxaan ku darayaa waalidiinta qodob baan odhanayaa keliya, ardaydana qodob. Kolley dee qodobka u horreeya wuxuu noqonayaa ardayda. Ardayda dee sidii maamuluhu sheegay, maamulaha dugsiga sare Salaad Jaamac uu sheegay, waxaa jira qofku edaabtiisa uunbuu meel ku tegi karaa. Haddii edaabtiisu fiican tahay, ama suuqa ahaatee ama iskuulka ahaatee, halkan wuu ku fiicnaanaya. Laakiin haddii edaabtiisu xumaato oo uu qof cayaar badan oo ka dhex cayaara halkan galaaska dhexdiisa iyo suuqaba oo waxaan dantiisa ahayn ku dhex jiro, waxaad arki karaysaan ama makhraati idinka ah ardayda hadda ugu sarraysay ee ka soo baxday iskuulkani. Runtii waa arday aynu sii wada garanaynay oo halka ay joogaan inay gaadhayaan, sababtoo ah Axmed Aadan Xaaji Axmed baan garanayaa, Cali baan garanayaa, dhammaan ardayda, Khadar baan garanayaa baan ujeedaa.
Dhammaan ardayda oo dhan baan garanayaa siday u kala sarreeyeen, waa siday isku u kala actifsanaayeen ama u kala edab wanaagsanaa, u kala akhlaaq wanaagsanaa. Dhammaantood horta waa dad akhlaaq wanaagsan oo edab leh. Wada ma rabo inaan ku gafo ardayda, laakiin ogaada, waxaan uga jeedaa uun qofku halkuu isagu isgaadhsiiyo uunbuu oolayaa. Haddaad dadaasho, dadaalkaagu meel buu ku geenayaa. Haddana Axmed wuxuu sheegay inuu horu niyadda usii geliyey inuu Somaliland la tartamo, wuuna helay. Saasaa wada helaysaan in aad meel wanaagsan gaadhaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa golo farxadeed. Golaha farxaddana anugu hadalku waa iga lumaa. Waxaan salaamayaa waxgaradka, madax dhaqameedka, maamulka degmada, golaha iyaga deegaanka ee sharci dejinta ee firfircoon oo ah xeerarkan aanu ku gudayno ee aanu ku indha furray. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda dugsiga sare oo dhammaantood kalaas kasta ay yihiin. Waxaan u hambalyeynayaa oo xafladdan ay daaran tahay sana dugsiyeedkii 2020, 2021-ka ardaydii ka baxday form four-ka oo keenay guulo aanu ku faanno, horna geyno meel kasta oo aanu joogno, oo ay ka mid yihiin saddexda arday ee ugu sarreeya, oon iyagana hambalyo gaara sii siinaya, iyaga iyo waalidiintood, oo aanan halkan magacyadooda aanan ku wada sheegayn. Dhammaantood waxaan siinayaa mudnaan aad iyo aad u qiimo badan. Ardayda dambe ee fadhida ee dugsiga sare fadhidana waxaan leeyahay, Axmed Yare halkan buu sanadkii hore xafladdaa waa taagnaa ayuu kaga dhawaaqay inuu la tartami doono ilaa heer qaran. Axmed iyo saaxiibadii way gaadheen himiladii ay doonayeen, annagana noo faanka ahayd way gaadheen. Waxaan idin leeyahay qarankii buu ina gaadhsiiyey, waa inuu qaranka wanka kasii noqonaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kabacdi, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda sagootinta iyo ducada iyo hambalyadaba isku jirta. Ka gologola deegaan ahaan, runtii aad baan ugu faraxsanahay magaca iyo sharaftaas ardayda ka baxay sanadkan 2020, 2021 dugsiga sare, sharafta ay u soo hoyeen degmada. Runtii aad baan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan, aadna waa u soo dhaweynaynaa, aadna waa u hambalyaynaynaa, aadna waa ugu ducaynaynaa. Dugsiga sare wuxuu ku jiraa hantiya yahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah midhihii uu soo saaray ee dugsiga sare, maantana ka mid ah mas-uuliyiinta degmada. Aad baan runtii ugu faraxsanahay iskuulkayga qiimo iyo qaayalaba. Runtii macallimiintaasi waxay tilmaamayaan geedka midhihiisa laga gartaa wax soo saarkiisa. Marka macallimiinta iyo maamulka iyo guddoonka waxbarashada degmadu runtii aad iyo aad bay uga soo dhalaaleen mas-uuliyiidkii iyo waajibaadkii loo igmaday. Runtiina waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dee dardaaran kolley dhinacna waa ka soo gelayaa kasoo qaybgalaasha xafladda, dhinac waxaa kasoo gelayaa ardaydii dugsiga sare ka baxday. Marka anigoo ka mid ah ardaygii ugu sarreeyey dugsiga sare 2006, 2007 sida dugsiyeedkaas, sidoo ka mid ahaa ardayda ugu sarreeyey dugsiga sare laxlay gobolka waagaas. Annaga hadalkaygii waxaa noo hadlay Axmed baa noo hadlay. Haddaan ka mid ahay ardaydii topka soo galay dugsiga sare, dardaarankii iyo ducadii waa la qabaa.
Afrikiyo Ameerika ilaa aradka Jayniiska, Aasiya khalqiga saaran iyo uunka Yurub jooga, internetka nimanka watiyo aaladaha duula, ubadkii dalkooday iyaba ku amboqaadeene, weli waa la soo eegayaa inamadeeni. Adduunyada wixii ku anfaca lagu ekaadaye, mar haddaanad hawl eebbe iyo iibu bixi haynin, ama aad aqoon iyo duruus dibaad u aadaynin, aqalkaaga lama dhaafo iyo inaaha ku dhowe, waxa lagugu eedeeyo waa laga ajoodaa. Albaqriyo Ancaam iyo Watiin iyo axaadiista, nin Ilaahay maanka u dejaa waa aflaxayaaye. Haddaad nolol iftiimaysa iyo kaalay arag dooni, waa inaad u show toosisaa odayga ka weyne, waa inaad albaabka u dudaa kii indhoole ahe.
Waa inaad awoweysadiyo ubaada siisaaye, waa inaad adeerka rumiyo eedda dhugataye, waa inaad ustaadkaaga iyo aabbe maqashaaye, waa inaad arriga hooyada ku ixtiraantaye.
Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Meeshan waxaan isugu nimi xaflad farxadeed. Farxaddaana Ilaahay waa inaga ajiibaya insha Allah bismillaahi alkariim. Dhammaan dadka waxaan ku salaamayaa xafladda jooga, dhammaan darajada ay ku fadhiyaan iyo islaamnimadooda iyo reergarannimadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka labaad, haddaad shiikh maqashaan, shiikhu waa saddex baa layidhi. Waa sheikhulcimri oo daadaa gaadhsiisay, waa sheikhulcilmi oo cilmigaa gaadhsiiyey, waa sheikhulxukum oo xukunkaa gaadhsiiyey. Saddexdii sheikha waan sitaa maanta. Ilaahayna waa iga aqbalaya ducada dadka duceeya. Maanta reer Garada waa u ducaynaya, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan usii ducaynayaa ardada mustaqbal kale, kuwa baxaya, kuwa soo socdaba, Ilaahay khayr iyagana ha la kulmiyo. Waxaan hadalkagama badinayo. Waalidka kelmad baan odhanayaa, ardadana kelmad baan odhanayaa. Waalidka kelmad baan odhanayaa. Waxaan leeyahay, waalidow, waa tacabtaan, hal mid oo seegseeg ku jiro idinku dadaal idinkuma dhinna, laakiin carruurta ogaada meeshay jiraan habeenkii iyo wakhtiyada ciyaaraha iyo ruwaadu jiraan. Yaanay seegin waxbarashadooda, yaanay seegin. Qofka la xisaabtama oo bariiska ugu dara xisaabta, bariiska ugu dara. Waalidka intaasaan leeyahay. Iyo ku dhaliili maayo inay dayaceene, dhintaa ugu dara carruurta. Carruurtana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay qof kasta oo maalin maalmaha ka mid ah, ama jaamacad ha ahaato, ama dugsi sare ha ahaato, ama dugsi dhexe ha ahaato, ama noloshiisa ha ahaatee, garoon isma soo taagi karayo haddaanu intuu soo noolaa ku xisaabtamin. Haddaad iminka form one tahay oo aad 40 sannadoodba iskaga khasaarayso riwaayad iyo habeen soo jeed iyo mobile, waar mobilku waa cadow, iska jira. Mobilku waa cadow, wakti badan ha siinina. Waxaa ka dhagaystaan waa film, filimkuna wuu iska dhammaanaya, ku raaci maayo berri. Haddaad doonaysaan berri inaad goobaha istaagtaan, goobaha maanta inamadaasi carruurtaasi taagan tahay iyo gooba kasii sitaba, waxbarashada mar walba la xidhiidha. Sidii uu ku dardaarmayay guddoomiyaha waxbarashadu iyo maamulu iska daba yidhaahdeen ayuun baan raacsana. Intii halkan ka tidhi dhammaan codkoodii waxbaan ka wada dareemayaa. Dhammaan waxaan iskaasaa ugu fiican baan lahaa. Waxaan ku soo ururinayaa uun saddexdii iminka uu maamuluu yidhi, saddexdaa ku ogaada. Waar ama gurigiinna jooga, ama masaajidka jooga, ama iskuulka jooga, saddexdabana meel wax lagu qoray eega. Saddexda waxa laydiin dhigaya waxa kaleba eega. Markaasaad soo baxaysaan finalka. Haddiise finalka aad 3 sannadood iyo badh feerdarayso oo lixda dambe istaa dega, lixda dambe maxay kuu goyni? Waxba kuu goyn mayso. Ardayga waxaa laga rabaa.